Ugu dambeyn, tuugadii saxda ahaa waa la soo ogaaday. Muddo dhoweed waa tii dadka caddaanka ay ku kacsanaayeen Soomaalida oo waxay lahaayeen canshuurtaaba bixinaba dadkaana la siiyaa. Laakiin ugu dambeyn saaka waxay ogaadeen canshuurtooda cidda saxda u cunto inaysan Soomaalida ahayn ee Yuhuudda yihiin. Mid YouTuber ama journalist wuxuu ahaa ma aqaan, aasaaka barnaamij dhan soo qarxiyey ku saabsan magaalo dhan ay Yuhuud degan yihiin, kuwaasoo aanan shaqaysanin kuna nool taakuleynta dowladda. Oo magaalo dhanoo waxaa jirta ku taala New York, magaaladaasna waxaa degan 44,000 oo Yuhuudi ah oo xag jir ah weliba. Saasay tahayna majority-ga dadka magaaladaas ku nool oo Yuhuudi ah dad shaqaysta ma ahan, ma shaqaystaan. Full shift dad soo galo intay subaxii baxaan habeenkii soo laabta ma ahan. Saasay tahayna calaa guri waxaa joogaa lagu leeyahay 8 ilaa 9 ilaa 10 cunug. Xitaa waxay leeyihiin alle private school oo ayaga gaar u ah, ayaga keliya ay dhigtaan, caruurtoodana ay geystaan. Marka waxaa lala yaaban yahay dad dhan majority-gooda aanan shaqaysanin, saasay tahayna calaa guri 10 cunug joogaan, saasay tahayna nolol macquul ay ku nool yihiin. Yaa intee ka keenaan waxaan ay cunaan? Yaana waayo cidda lacagtan siiso? Waxaana loo ogaaday in cidda lacagta siisa ay tahay dowladda iyo dadka maalqabeynada Maraykanka ah. Marka cadaankii saaka waa yaaban yihiin oo Twitterka idil wuu qaraxsan yahay oo buuq fara badanaa ka socda. Dadkii caddaanka waxay taagan yihiin: annaga waan soo shaqeynaa, canshuuraana laga qaadaa, canshuurteennana ma dadkan iska jijiifaa lagu quudiyaa? Waxay ogaadeen tuugada saxda inaysan Soomaalida ahayn ay Yuhuudda yihiin cidda canshuurta cunto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. ICE intaas ku helnay. ICE yar baan ka fujinayaa saaxiiban ah. Yarkaas sharci buu leeyahay, waa nin waddanka 1995 ka imaaday. Markaas saa u imaada oo waa ka ninkaan rabnay ay dhaheen, gaarigan adaa ku qoran bay dhaheen. War gaarigan aniga malihi baa ku dhahay. Sharcigaada soo bixi, wejigiina furaan ku dhahay. Wejigaana ma furanay dhaheen. Ani sharci midan siinayaan ku idhi. Markii dambeeto wejigay scan gareeyeen, yarkii way qaateen, sharciyada ka babaareen oo sharcigiisa watay, baasboorkiisa, wax kasta u watay, way soo celiyeen. Nimankaas waxaan ka bartay waa niman Latin America ka yimaaday, waa Latino, luuqad Ingiriis ma garanayaan. Haddii lagu dhaho ICE baa Ingiriis taqaana, been waay intooda badan. Nimankaan maanta arkay waan u sheegay xitaa, waxaan ku dhahay: Ingiriis ma garanaysaan? Waa maxaan ku yidhi, oo xitaa sharciga ma taqaanaan, bosskiina ma la hadli karaa ku yidhi, supervisorkiina? Mayay dhaheen. Wejiga scan gareeyeen oo been waay, hataa wejiga si qumay scan gareeyeen oo okay, we go, we go, we go, we go bay dhaheen. Tada kale nimankaas baabuurta way bedesheen, baabuur qafilan oo madow way badan jireen. Hadda baabuurta waxay iska wadanayaan caadiga ah, saa kameraha ka arkayseen videoga hore. Marka nimankan waa niman xitaa ruux aan sharci lahayn oo luuqadda si fiican u yaqaan iska reebi karo. Nimankan markay dhaheen oo adiga waan ku rabnay, forward jeebkay damceen saa ii qabtaa, waxaan ku dhahay space siya, waa iga durqeen. Kadibna waa murannay, waa iska baxeen. Gaarigan ruuxa leh waa target ay dhaheen. Yarkii ay qaateen waa target ay lahaayeen, way soo celiyeen. Marka nimankan baabuurta beddeshe, styleka bedele, laba labay u soconayaan, businesska dadka immigrantiga ay leeyihin parkingkooda fariisanayaan, ruux soo baxay iyo iska qabsanayaan. Xataa ruuxaas waxaa laga yaabaa inaysan weligiis dheeradiisa ayna helin oo ayna ku fikirin ruuxna qaban doontaan. Kaale kaale under arrest hatee dhahayaan. Marka waa foodo, argagixis, cabsigelin, hanjabaad, mooryaan waaye. Marka nimankaa fiirso, shufto ma ahane, waxaan waa yani meel waddan sharci ka jira waay ma dhehaysid. Markaa se u dhaqmaayaan aa aragto, Ingiriisna ma garanayaan, iska reeba nimankaas. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Ilaahay subxaanahu watacaala xaqii feeruhu horta ka dilaaciyey. Nimankii ICE ahaayeen haddii intay goori goor tahay, waxaa u wanaagsaneyd mashruucan, maadaama la doonayay Trump in dunida kale lagaga soo jeediyo faylalkii ama galalkii fawaaxishnimada ku salaysnaayeen ee Epstein file loogu magac daray, ee ninkii Yahuudiga ahaa uu gacanta ku hayo, waxaa weye uu soo qufaayey oo meelaha waxaa weye Twitterada iyo meelaha waxaa weye uu kusoo qarqarxinayay. Barnaamijkan Soomaalida haddeertan, yani waxaa weye barnaamijkaas in laga soo jeedin rabay Soomaalida, dadka in dunida lagu jeedin rabay. Barnaamijka hadduu u gadmo, waxaa la rabay yani fuli weligaa ma u jabto adiga doqon markaa u jabto, maxaa muxuu kugu samaynayaa? Wuxuu kugu samaynayaa wax walba uu kugu dhufan karo kugu dhufanayaa, si walba uu kuu dili karana uu kuu dilayaa. Haddaba marka nimankii ICE ahaayeen waxaa la islahaa, war nimankan ileen Maraykanka sidiisa waa doqon kaa hub badan, kaana calansan, kaana muxuu ahaaye maanta awood badane.
Waana doqon. Waxa weye adiga maanta Ilaahay subxana wa tacala baa kaa reebi kara maana asaga hadduu yacni maago inuu maanta sharci intuu kaa ceshto, ku xiro, waxa weye ku waxyeelayo, wuxuu doona kugu samayn karo. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa ayuu ummadda Soomaalida ugu gargaaray. Doqonnimadoodii marka waxay ku darsadeen, way garan waayeen waxaan musalsalay aheede halkaa kusoo ekeeya. Way sii wadeen, war joojiya laga kari waaye, way sii wadeen. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday sheekadii haddeertan inay gaartay in la ogaaday muuqaalka muuqaal ka horreeyaa jira idinla wadaagay, oo weliba aan idhi ummadda reer Minnesota halala wadaaga muuqaalkan. Hooyo Soomaaliyeed oo ku dhaqan waxaa weeye Minneapolis in muuqaal laga soo duubay ee sheegtay muddo bil ku dhowaad ah inay guriga niman ugu imaanayeen, niman afka duuban, darees waxaa weye quman aanan wadanin, ee bistoolado wato, mararka qaar ayagoo qori wato ii imaanayaanay tiri. Waxay yani ileeyihiin un yani illegal business aad samaynaysaa, yani business yani waxaa weye dalkan aan loogu talagelin baa wadaa, lacagahan aad waxaa weye maanta yani businesskaada ku raangaraynaysa xaggee ka keentay? Yani mar walba ii imaanaan waxay leeyihiin wiilkaada sharci ma laha. Mar kale ii imaanaan waxay leeyihiin inay tiri muxuu ahay, wiilkaaga hebel hebel ma yahaa, wuxuu sameeyey kiis kufsi u geystay, kan kanuu geystay, aniga xitaa ciyaalkeeda waxay tiri shakina kala dhigeen ay tiri. Kaa muuqaalka horan kula wadaagay digniin buu ahaa oon kaaga digayan ku lahaa, ogow, ogow, waxaa jirto nimankan ICE lagu leeyahay. ICE ma aha, waa niman waxa weeye maanta ummaddan Soomaaliyeed un intuu Trump dad wuxuu iska soo kaxaystay juhalo ah, walaa aqra walaa aktab ah, xitaa waxba aanan qori karin, waxna aqrin karinoo xitaa luuqada xitaa si fiican aan u aqoon. Kuwa qaar hadda markay xitaa wiil Soomaali maalin dhaweyto, wiilka Soomaaliga maalin dhaweyto la dooday ee muuqaalka viralka noqday, ee weliba gaariga asagoo Uberka, Uber driverka ahaa, ee asagoo gaari ku dhex jirin intay u imaadaan waxaa weeye ku camiranayeen, asagana waxaa weye intuu camera loo kala baxay sidaa aragto waxaa u bahdilay. Wiilkaa yarkaa markuu la hadlay waxay lahaayeen adiga yacni accentiga aad ku hadlayso mise lahjadda marka ayada ku hadlayso maaha xitaa mid Maraykan xitaa ay lahaayeen. That means ayagii baa xitaa aqoonin yani waxaa weye qaabka dadka xitaa waxaa weye marka ayada ay ula hadlayaan, luuqadii, mucaamalkii dadkan, qofkan waxaad ka rabtaa maxaa waaye, maxaa qofkan ka doonaysa, waxba ma yaqaanaan. Hadda haddana waxaa soo baxday sheekadaa ka daroo dibi dhal bay noqotay, saad muuqaalka kale ku arkaysid in la leeyahay ICE iyo waxaa weye Trump sheekadoodii Ilaahay subxaana wa tacaala waa fashili oo bannaanka ayuu Ilahay subxana wa tacaala keenay. Fashilnaabaa ka dhacday oo haddaba qaab noocay u fashilmeen? Waxaaba la soo ogaaday xatooyinimadii iyo tuugadii iyo waxa weye canshuurta inay qaataa in waxa weye statekii lacag ka dhaceen wixii la lahaa. Soomaalida been bay noqotay. Waxaa la soo ogaaday nimankii MAGA supporters ahaayeen ee weliba u badnaayeen nimanka Yuhuudda u badnaayeen ee doonayeen Soomaalida islaamnimo nacayb ayagoo ku jiro inay waxa weye Maraykanka iyo Soomaalida iska hor keenaan doonayeen. Sheekada ayay ku gadoontay. Maqli jirtay ninkii waxa weeye intuu islahaa dheriga waxa weeye dabka ka damiyey, intuu dambaskii biyaha ku shubo umalay inuu damay, kadibna ku istaagay, waxay ku gubtay. Hadda marka waxay sheekada maraysaa Trump iyo waxaa weye waxay ka dhex tolanaysaa siday u socoto haddeertaan nimankii Yuhuudda ahayn, waayo sheekadan waxaa dhadhoobay oo wato dhanba Yuhuud bay ahayn. Hadda marka baashu waxay taagan tahay Soomaalida xatooye maysan sameynin ee dadka waxaday waa dadkaas ha loo tago. Caddaankii xitaa lagu ballansanaa maanto Isniin ah oo la islahaa waxaa weeye ha soo bannaan baxaan oo weliba Soomaalida ha ka bannaan baxaan lahayn, maxay dheheen? Gacma ay taagteen. Waxay dheheen annaga Soomaalida hanugu tahluukinayna, dadka waa dad masaakiin ah oo dad yani waxaa weye dalka maanta wax kusoo kordhiyeen. Soomaalida markay maanta waxaa weye gobolka Minnesota ay tagayeen, waxaa weye magaalooyinka qaar ee gobolka Minnesota markay tagayeen, Soomaalida maanta Minneapolis waa ugu weyne, waxaa weeye dhaqaalaha ugu badan bay ku bixiyeen, oo weliba ayaga waxaa weye jeebadooda ay ka bixiyeen, waxaa weye ayaga u dhideen, oo weliba kadib yani waxaa weye ay ku dayactireen dalka Maraykan gudihiis. Ganacsiyada ugu waaweyn maanta waxaa weeye Minneapolis gudaheeda ku yaal Soomaali baa iska leh. Guryaha ugu waaweyn inta badan Soomaali baa dhisan. Marka taas waxaa hadda marka loo sheegayaa marka in sheekadaas oo dhan ay ahayd sheeko mala'waal ah, been abuur ah oo la doonayay Soomaalida iyo dalka Maraykanka la iska horkeenay. Laakiin hadda waxay maraysaa Trump iyo qolyihii MAGA supporters ahayeen in hadda yartaan la iska horkeeno, la yidhaahdo adinka isbarta, ila marka hore ismayna aqoonine. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacala xaqi waa dilaaciyey. Reer Minneapolis waxaan leeyahay horto markaan wixii ka dambeeyo waxaa yacni idiin soo food leh, mise markaan wixii ka dambeeyo aad ku naaloon doontaan waxaa weeye raxmad iyo barwaaqo. Ilaahay subxana wa tacala culayska kiska sooda kaga feedaya. Xariifka kale oo arkaysa asagana Waxaa weye u ballansanaa inuu Qur-aanka guba. Wixii ku dhac waa arkaysiin. Meeshuu sugaya inay dad Islaam la dagaalaan, waxaaba u tageenba dad caddaan oo waxaa weye ajaanib oo u dhasheen dalka Maraykanka. Asagoo dhan waxaa weeye, yani waxaa weeye sidii muxuu ahay dhar camala loo dhaqay. Ilahi subxana watacaala ayaa ummaddan wato, ummadda markaa idila Ilahi subxana watacaala ayaa la jiraane. Taasi hadalkaas ay habeenaysanina, hadalkaas xaqiiqda ee dhabta ah ayaan ka sheegaya. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, Ilahi subxana wataala meel walbood Maraykanka gudihiisa ka joogta Ilahi waxa weeye ha idin garab yeelo. Muuqaalka midka xigintaan kulmi doono, muuqaalka meel loo gaarsiiyo.